Waa daawo aanu ku wareejinayno degmada Yube oo ay noogu deeqday wasaaradda caafimaadku. Runtii iyagana waan uga mahad celinaynaa wasaaradda, siiba wasiirka, DG-ga, dhammaan intii goobjoog ahayd ee nagu wareejisay iyo dhammaan koodkayskeena naga wareejiyay. Dhammaan waan u mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin, waana ku ammaanan tihiin, waana dadaalaa hore u samayseen oo meel aan weli degmadaas aan weli waxba gaadhin. Waa markii ugu horreysay ee daawooyinkaa la gaadhsiiyo. Haddana waxay la taagan dhakhtarkii hawsha qaadi lahaa oo daawada ku wareejin lahaa. Kolley waxaan rajaynaynay markii hore inuu raaco gaadhi ambalaasa oo nanoogu ballan qaaday. Gaadhigana hawshiisii waan wadnaa, insha Allah waana ku guulaysan doonaa. Waxaana rajaynaynaa inay qalbi furan ku soo dhoweeyaan oo runtii dadaalkaa loo sameeyey iyana ay ku samaadaan. Kolley hawshu waa by step step, maalinba tallaabaa la qaadayaa, wixii dambena way soo gaari doonaan iyagana. Dee runtii dadkaa usoo gurmaday, hawsha usoo gaadhsiiyey, qalbiga iyo niyaddaba inay ku hayaan oo xisbiga Kulmiya iyo dowladdiisa oo hawshaa gaadhsiiyey inay iyaguna ay ku hayaan qalbiga iyo niyaddaba waan soo jeedinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku wareejinayaa dhakhtarkii.
Waa markii ugu horreysay ay xukuumaddu wax soo gaadhsiiso 16-kaa sannadood oo uu dhisnaa, inkastaanu shaqaynaynin oo aanu u shaqaynaynin dawo iyo qalab la'aan. Weli waxa ka dhiman qalabkii, laakiinse maanta waa markii ugu horreysay ay dawadeetanu soo gaadho. Waxaan rajaynaynaa inay tanu tahay horta bilow, waanuna ku faraxsannahay, waanuna ku bogaadinaynaa inay noo bilaabaan hadda wada shaqayntii. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qolada heer gobol oo iyaguna nala shaqaynaya oo og baahida uu qabo iyo baahida bulshada gobolka degan ay qabtoba. Runtii waxaan ka imi anigu degmada 2 cashan hadda ka sokeeyey magaalada Yube. Waxaa ka jiray xanuuno badan baa jiray oo ay xanuunka jadeecada hadda ugu darayd, oo ay u dhinteen saddex ciyaala 2 wiigii ugu dambeeyey, oo ay ku kala dhinteen goobo u dhow dhow baadiyaha ah. Marka waxay dadka u liitay ama u jiifeen ay badnaayeen. Runtii xaaladda ka jirtay degmadu saasay ahayd. Xaaladda labaad ee jirta waxay ahayd nafaqa darrada bay ahayd, oo iyaduna hay ahayd oo aada u badnayd oo ka jirtay degmada ka jirtay. Runtii wasaaraddu mar hadday bilowday oo keentay dawadii, waxaanu ka codsanaynaa inay waxyaabaha kale u baahan yihiin ay keento, sida ambalaas oo aanu meeshu lahayn, qaybihii kale oo aan shaqaynin. Runtii dawadii hala keene, laakiinse meesha ma yaalaan weli wax lagu shaqeeyo.